Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi. Waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkana waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ah. Shirkii Laascaanood oo maalintiisii labaad galay, qodobada maanta maxaa lagu koobsaday? Barnaamijkan baan kugu sida haddii eebba ogolaado. Xukuumadda Somaliland oo xidhay dad ka hadlay dilkii Hargeysa oo odayaal ah, iyana barnaamijkan baynu ku wadaagi doonaa. Waxaynu kaloo isla eegi doonaa gacanku dhiiglihii Hargeysa wax ku laayay xagguu gala, gacan ma lagu hayaa? Barnaamijkaasaynu rabnaa inaynu wadaagno haddii eebba ogolaado. Taliyaha ciidanka biliiska Cabdidheere ceebaha dul hoganaya waa maxay? Iyana waa barnaamijkeena. Daawada soo dhawow, muuqaalka like-ta noo saar, barnaamijka sii share garee, aragtidaada nala wadaag. Taran kala baryahan odagu maqnaay, subscribe iyo like barnaamijka ha lagu shubo shuruud la'aan. Qodobada aan hore kusoo sheegay ayaynu qodob qodob u faahfaahin doonaa haddii eebba ogolaado. Ha caawa cunaya haysta waa yahay. Intaynaan laakiin soo gudagelin, aynu eegno qadarkii xaysiiska ahaa ee Laga Swiita. Waa tahay, qodobkeena ugu horreeya aanu soo qaadanay, shirkii Laascaanood ka socday ayaa wuxuu galay wejigiisii maalintii labaad, iyadoo aynu hore ogeyn beela halkaa shirka ka gacan taagtay oo aan loo joojin. Barnaamijkeena xalay baynu kusoo qaadanay Faqashini iyo beela yaryaroo kale oo kuwa laga tirada badan yahay deegaan ahaan ah ayay ahaayeen. Halkaa waxba kama soo kordhinoo Faqashini maslaxaad looma dirin, isna uma soo noqon dar Ilaahay ee carabdii ku tegey ayuu ku maqan yahay. Waxaase loogu sii daray waxba tari maysid. Waa yahay, ku raagi maynaye. Shirkii wuxuu galaa maalintiisii labaad oo maanta ah, 22-ka bisha ah. Maxaa laysla soo qaaday? Waxba layslama soo qaadin ee shandadii Xasan iyo Xamse ka keeneen Soomaaliya ayuunbaa la kala walwaalinayaa weli. Waxaa la eegi doonaa galabnimada in arrimaha ay wax ka soo baxaan. Se arrimaha xasaasiga la saadaalinayo waxaa la leeyahay baarlamaankii oo dastuur loo sameeyo waa qodobka koowaad ee lasoo qaaday. Dabeedna xildhibaanadii intaa la doorto la geeyo doorashadii madaxweynaha. Horta labadaa qodob baa laga hadlay. Eeg haddaba labadaa qodob nidaam ahaan meeshan kuwa ka joogaa ee Khaatumo isu aqoonsani waa intay wadeena ku dhaqmayeen, waa intay wadeen haa. Laakiin war arrintii Xasan iyo Xamse iyo aqoonsigii maxaa arrintii see tahay? Saami qaybsiga la sheegayaa miye? Maxaa la qaybsanaya? Xildhibaanada ayaa saami qaybsiga ugu badan ee taagan uu yahay. Haddaba waxaa la sheegayaa meeshaa in rag iska maroorsaday oo iska wato. Waa rag iska maroorsan jiray Jaamac Siyaad ayaa iska maroorsaday oo wata, midna kale ka weydiin maaya. Arrintaas waxay maraysaa meel xasaasiya oo lagu kala tegan yahay oo aad u kala fog. Ilahay iskuma soo kiilogeeyo ayaan leenahay. Arrintaa markaynu ka tagno, taliyaha ciidamada bileyska Genaraal Cabdidheere ayaa dadka reer Somaliland aad ugu hadal hayaan baraha bulshada. Maxaa haddaba generaalka hadalhayntiisu ay tahay? Ninkii la odhan jiray Dabagale wuxuu bulshada la wadaagi jiray wacyigelin badan, qabanqaabo badan oo bileyska dhexdiisa ka socota iyo bulshada reer Somaliland oo inay la shaqeeyaan uu ka dalban jiray. Cabdidheere se reer Somaliland wuxuu ugu dhegan yahay xitaa ila shaqeeya lagama hayo oo fariin uu bulshada reer Somaliland usoo diray ah, wacyigelin bileyska ka socota, shaqo firfircooni, waxyaabo kor soo kacaya xaggii bileyska. Laala kiiskii ugu horreeyey Hargeysa ka dhacay oo caasimadda ka dhacay waa ku fashilmay taliyuhu Cabdidheere. Haddaba anigu mid baan kuu sheegayaa. Horta ciidanka bileyska ee Somaliland inkaar baa dhakada kaga dhacday. Inkaarta ku dhacday waa maxay? Maxaa mar kasta mid militariya oo duuduuban? Iyagu miyaanay saraakiil akademiya lahayn oo tooda ka soo baxday oo aqoontooda leh? Maxaa mar kasta military u afduubay? Madaxweyne kastoo Somaliland, Muuse kan wuxuu magacaabayaa jenaraal Ah militariga isku beelna waa Muuse wuxuu magacaabay beesha Cabdiraxmaan imika yahay oo Garxajisa ayuu marka hore taliyaha bilayska u magacaabay oo militari ah. Cabdiraxmaan kama baydhina, waa ku baydhayoo isla wadadii uu maray Muuse ayuu mara. Generaal militariya buu magacaabay oo isla beeshii Subeer Awal. Haddaba maaha hawsha meesha ku dhex jirtaa waxaan oo dhan. Waa in bilayska aqoon la'aani ay haysato, dadkii shaqadooda garanayay aanay gacanta ku hayn. Fariintaana soo diraynaa maxay tahay? War cid si dalku inoo anfaco, inana aynu anfacno, intifaac aynu wada helno, shaqo walba qofka garanaya ha loo diro. Laakiin shaqada qof aan garanayn xagguu ka marayaa? Ordaa dhinaca wishaa waxu dira, waa taasi garan mayso, wallahi garan mayso bilaah. Marka shaqada qof garanaya ha loo diro, laakiin qof aan garanaya loo diri ha laga heli. Arrintaa markaynu kaga nimaadno intaa, gacanku dhiiglihii ma la hayaa? Waa maya jawaabtu. Laamaha bilayska goordhowda waa hadleen in lala shaqeeyo, waa sax weeye in lala shaqeeyo bilayska, waa ciidanka oo shacabka dhinac taagnaado, waa arrin aad u wanaagsan weeye. Shacabkana waanu kula talinaynaa inay laamaha bilayska la shaqeeyaan oo aanay cadowga la shaqayn oo aanay boorobaqaadhada waddanka la shaqayn, laakiin ay la shaqayso cidda waddanka u dhididaysa gacanta ku haysa. Waa sax weeye. Haddaba waaye intaa halkaa marka arrinimo raso, gacanku dhiigle gacan laguma hayo, qaraabadiisii baa xidhxidhan. Arrintu sidan baraha bulshada loogu buunbuuninayo maaha. Waxaa kuu sheegay maxaase gudbiyey kiisaskan oo kale, cadow baa kuwo ka badan inoo qorshaynaya, inala damacsan. Barnaamijkaasna markaan halkaa dhigno, waxaa jiray madax dhaqameed arrintan dilkan ka hadlay Hargeysa ka dhacay. Waxaa looga hadlay siyaabo caadiifadaysan oo aan siyaabo dadka waaweyn ee gudaha jooga ee munaasibka ah ee hawlkarka ah inay uga hadlaan aanay ahayn. Waase dhacdo, xukuumaddu xarig bay kaga jawaabtay, gam xarig bay kaga jawaabtay. Ma habboonaa xariggan mise ma habboonayn? Wuu habboonaa marka xaq laga hadlayo, waayo odaygii waddanka ama madax dhaqameedkii waddanka markuu wax nacdalo, wax caayo, wax dibindaabiyeeyo, wax dumiyo, war waddanka yaa ka mas-uula? Yaa leh? Waxa la saxo, laakiin sharci iyadoo aan waddanka qurub xaaraana laga dhigin waa in waddanka la saxaa. Ninkaas xalay waddanka qurub xaaraanu ka dhigay, qurub xaaraanu ka dhigay. Wuxuu ka dhigay inay hooy khalkhalan nahay. Ilaahay naguma keenin hooy khalkhala. Ninkii ku jiray Xamar joogaa garanaya. Amni baynu haysanaa, laakiin amniga sidee u maamulaa? Ma inaan inaguna caytano, waayeelku caytamo, xukuumaddu majarihii ka lumo, shacabkii ka lumo oo khalkhal meeshii soo galaa? Waa maya jawaabtu, maya maha. Waxaas oo dhan waa in dadkan oo dhan iyagoo isku duuban ay shaqeeyaan, muwaadinimada laga shaqeeya, odaygu shaqeeya, dhalinyaradu shaqeysaa, cid waliba shaqeysaa, qurba joogtu shaqeysaa. Anigu fariintaan diraya waxay tahay, qolada qurba joogta waxaan leeyahay dad aqoon le baa tihiin, caalam baad joogtaa, waddanka dibindaabyaha kula soo noqonina. Fidmo kasta oo waddanka lasii buunbuuniyo, wallahi dadka qurbaha joogaa buunbuuniya. Laalo kii wadamada sharciga la tegey ee waddanku joogo sharci la'aanaan xaggaa eegi karayn, muxuu kiisii sharci darro ugula soo noqonaya? Waa waxyaabaha aad aan maskaxdeyda uga diiday, waa waxyaabahan aad u diiday weeye, waana waxyaabo aan munaasib ahayn. Markaan waxaan leeyahay qurba joogay, waxaa loo baahan inaad waddanka dhistaan, aqoon la timaadaan, caqli la timaadaan, laakiin inaad waddanka dibindaabyo kula soo noqotaan, waar qurba joogta nagama qabato, wallaahi nagama qabato, waddanka kama qabato. Wax caqliga galana maaha, wax kaloo laidinka dhegeysto la kaalay. Barnaamijkeena haddii aaba ogolaado inahaasaynu kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka ka xigeenta soo gelin doono waa odayga. Asalaamu calaykum waraxmat.